Xildhibaan Cabdiqaadir Abuubakar Dhagweyne oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka shacabka ah oo muddooyinkii u dambeeyay ka socday deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, ayaa xildhibaanka waxa uu ku baaqay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ku nool degmooyinka Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona sheegay in ceelashii biyaha laga duugay, isgaarsiintiina laga jaray, ayna ku sugan yihiin xaalad nololeed oo aad u adag.
Degmada Maxaaseed oo ah degmo go'doonsan, dhan walba laga go'doomiyey, ateenadii laga jaray dadka jooga halkan, ayadoon lacag shilin Soomaaliya amba lacag kale isticmaalaan ayna jirin. Ateenadiina laga jaray, ateenadii laga jaray, jidadkii miinooyina laga geliyey, ceelashii biyaha laga gubaa, laga duugay. Xaalad aad u adag oo bini'aadanimo ayaa halkan ka jirtay. Safar ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, ayaan kusoo gaarnay degmada Maxaaseed si aan ula qaybsanno dadkan xaaladda bini'aadanimo iyo dhibaatada ku jirto ay ku jiraan dadkeenna aan ula qaybsanno. Marka waxaan leenahay nimankaas cadowgaa ayaa dadkan hagardaameeyey. Meeshaan deegaanada xitaa abaartu ay ka dhici jirtay xitaa maaha, muddo 4 sanaa roob kama di'in. Waxaad dareemi kartiin in 4 sano dhulan roob ka diin, ceelashii ay xoolaha iyo dadku cabaayeenna laga duugay, jidadkiina miinooyin laga geliyena waa arki kartiin macnaha xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa la qiyaasi karaa maaha. Waxaan leenahay Ilaahay weynaa subxaana watacaalahay ayaa gacantiisa lagu baahi beeli karaa. Marka Ilaahay weynaa subxaana watacaala nasri khayr qabaan ka sugaynaa. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo degmada Maxaaseed ka dhacay waxaa ka mid a meel ateeno loo fuulo ayaa cunug wuxuu cuno intuu waayey ayuu taleefon oo waalidkiis ku weydiisto walaxuu cuno ayuu u fuulay. Intuu ka soo baxo, intuu ka soo dhaco ku dhintay. Wuxuu raadinaya ateenay ahaayeen. Waxa ku riica weligiisna ateena ma fuule. Waxa ku raacayana waxay ahaayeen nafay ahaayeen. Marka runta laga hadlo, sababtu waxay tahay taleefanka uu ku hadlayay ayaa wuxuu cuni lahay ugu jiray. Marka xaaladaha khatarta badan oo ku jirtay rabtaa. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jiro dadka degan deegaanka Maxaaseed oo ceelasha laga duugay, oo ceelashii qaarkood qarxiye lagu xiray, qaarkoodna hadda nimankii saa sameeyey ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay dadka deegaanka Maxaaseed, heeryo xun ayaa idi saaran, waxyaaba loo dulqaadan kara maaha. Waxaan rabnaa middan intay maalinba cunug yar oo asagu wuxuu cuno kaa raba, oo asagu gabarow guursado kaa raba, oo asagu xoolahu cuni lahay kaa raba, haddaad intaas mid ka mida u diidoo tiraahda war hal haboo ka mida ma haayana raba inuu ku dilo, inaad u dulqaadatiin maaha. Ilaahay baan idigu dhaariyey, maalin baa naftu go'daa. Waxaan leenahay nimankaas cadowga ah, argagixisada ah, arxanlaawayaasha ah, mid muslin iyo mid gaale xitaa diini haystaan xitaa ma jirto, ina ogaatiinaa la rabaa. Sababtu waxay tahay dad 4 sano aan roob u diin oo ceel biyood jooga oo xoolo iyo dadweyne leh, dadka inta qarax bama ugu xiray ceelkii ku qarxiyey, waa gara kartiin inana wax ay ka naxayaan oo arxana ayna jirin. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka Maxaaseed, dowladdana annagana waa dowladduna waa idiin kaalmaynaysaa, adikane qof kastaa uu qori waa haystaa. Maanta waxaan idiga codsanaynaa qof walbaaba meeshii uu qorigiisu joogo, ushiisu joogo, inuu soo qaataan codsanaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u diro dadka ilaa deegaanka Gowraarka la yidhaahdo oo dhagaxa la yidhaahdo oo marka laga hoobta cadduunka ku saabsan. War nimankii ayagoo la duqeeyey oo xabqana oo la dilay oon afkii aqoon oon dadkii aana garanaynin ayuu qoryahana jiida ayay dhagaxa ka soo hoobanayeen. Waxaan rabnaa inaad qoryaha ka reebatiin, waxaan rabnaa inaad ayaga dhammaystirtiin, waxaan rabnaa kuwa soo socda inaad ku sintaanaan rabnaa. Nimankaasu niman arxanlaawayaala oo aan lahayn hal bini'aadmi wuxuu ku noolaada aan lahayn waay. Waa niman ugu talagalay deegaanka degmada Maxaaseed oo 500 oo kilomitir gaara inuu reserve area noqdo, niman ugu talagalay waay, oon xoolo ku noolaan oona bini'aadi ku noolaan, niman ugu talagalay waay. Marka dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa inaan nimankaas cadowga ah aan xaaladooda, Ilaahay baan idigu dhaarinay, aan xaaladooda aan iska qabanno oon qorahayna la soo baxno. Dowladduna waana garab istaagaysaa Ilaahay idankiis, bidnillahi kariim, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhahdo, waana iska racday doonnaa, waana iska kici doonnaa, waana sheekaysan doonnaa ayagoo nala jooginoo taariikhdooda laga sheekaynaa, insha Allahu tacaala.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.